Raggii baqayey, khuuradii ugu horreysay markaad gashay oo hurdadii kuu macaanaatay, gabadha yaraydoo Salma ahayd qolkeedii baa la isku soo aruuriyey. Cayda iyo boobka iyo hantikaqaadka ma malayn kartid. Anigu waa kusoo noqday oo raggii baan dabcay inaan ka celiyo, oo waa gabar yaroo ka xishoonayso, Daahirna rabta, kuwaana ka baqaysa. Ilaa meeshaan abuse weyn oo weligood dadka lagu abuse jiraa jira, oo dadku waa la is yeeshay, oo dadka qaar baa la leeyahay. Gabadhii yarayd way ataageen xalay. Inaan ka ceshaan damcay anigoo rifaya nimankii oo u diidoon lahaa markii la idin raadinayey, yaa markii la idin raadinayey xaggee aadeen, anigoo leh bay waxay tiri Maamalyuun muudgal. Maamalyuunna waa xarig maran oo in xarigayga la taabta ma jecli. Markaan weliba goodinayo dad iska celinayo ma jecli. Ayadaa un doodayey. Rag baa abti abti, waa raggii shalay caayey, waa raggii shalay xumeeyey, waa raggii shalay ciilay, waa raggii shalay geemka u ciyaari waayey. Abti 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 uma tiida aabbaha wase fariisa meel markaan idhiyoon hadal u diido, naqaska ku wada cejiyey oo aan rabay xalay intuu Daahir hurdo inaan uga hiiliyo. Gabadhii markay tiri Maamalyuun hadda ragga moodgala markay tiri baan anigu meesha isaga dhacay. Waxaan isiri meeshaan karaam xumaa kasoo socota. Always aniga ragga ay garto, dumarku iman kartaan. Waxaan galo iyo waxaan gudo nin rag ay sheegi karaa. Rag dumarku xabad xabad dhifa mooyaane, 2% xabo ama saddex xabo mooyaane, inta kale ima fahmaan. Marka xala horta sheekadaasaa kaa dambeysay. Gabadhii yarayd ayadoo la qashay oo la isugu tegay, ninkii la oran jiray Khadar Murtimaal oo dhiigu ku kacay oo gabadha yartaa ayadoo nala joogta miyaa rifaysaan isagoo ku haraya arkayay oo la isugu tagayay. Gabadhaas waardiyay u baahanta inaad u qabatid, Daahir Cali Sow, ciidamo waardiyeeya oo aan dumar ahayna rag ah oo qoora laga urinayo inaad u qabatid baa lagaa rabaa, oo cayayaankaas ka cesha. Meeshaan waxa caawa ka dhacayay waa ujeeday, laakiin yaa maxaa la oran jiray, salaanaaniya ahayn gacmalaysa saara laysasoo dhaweeya. Horta salaanaaniya ahayn baa caawa meeshaan ka dhacday. Daahir Calasow waa liidar, waa geesi, reer buu kasoo jeedaa. Rag baa inta usoo galay bay rabaan mayg inay ku qaataan. Marxuumiin baa rabta inay mayg ku qaataan oo dad kale oo ayaga kasii fiican ay marxuum ka dhigaan. Inay waxaan ku leeyahay Daahir Calasow, horay u soco. Anigu
Telefoon kusoo galaa malena Maamulin.
Maamuliin maxaa laga rabaa? Alla tollaay, xalama Salma Quraxa la isugu tegey. Markaan seexday iga faa'iidaysteen tollaay. Markaan xala seexday Majeerteenkii daba maray.
Maya. Telefoon baaba laygu soo waalay, telefoon baa.
Qolka noo soo fursalmay, qolkaagan tegaynaa mardhow caawa.
Dhaartee kan hadda meesha aarka Puntland kow dheh, mid kale laba dheh, mid kale saddex dheh. Gabadhii washamsi baa xala lagu qaaday. Washamsi waduxaaha walqamari idaa talaaha wanafsi idaa sawaa. Tii dheerayd baa xala anigu kole iyagoo washamsi ku qaadiyaan ka seexda oo indhaha qabsada. Maraan soo toosayna iyagoo washamsidii ku socota arkayo. Tallaahi Daahir Calasow waa hurda. Inay waxaan kuu sheegayaa, warhee dhahaya, rag haddaa iska celinaysaan waa loo soo bareeraa, laakiin daaqadaha lama soo qabsaday, albaabka guriga laga soo galaa. Daahir Calasow albaabkiisa "Do not enter" kuma qorna, open baa ku qoran, soo gala.
Okay, Maamalyuun, Maamalyuun, aan su'aal ku weydiiyo. Nin maxastaadii mulkiyey ma la qaadan kartaa Mike? Nin maxastaadii mulkiyey Mike ma la qaadan kartaa?
Maya. Xala maanta war baan soo wadaa, i dhegeyso. Magaalada maanta waxaa ka dhacay TikTok maanta ka dhacay oo layskula wareegayay, maya waxaa layskula wareegayay see gabdhaha uga soo ceshanaa, see dadka uga soo ceshanaa. War ma United Stateskiiyo qaxooti u qaadaysa adduun weynuhu Daahir Calasow noqda oo maatadii iyo dumarkii iyo carruurtii kaxaynaysa. Allahu akbar, lajan foqor lajan kaftanna uma furna, because annagaaba hortaagan oo leh maxaa walaala qaban kartaa, walaala maxaa noo qabataa, maxaa noo samayn kartaa?
Oo Salma xalay waxay tiri, oo Salma xalay waxay tiri, Maamalyuun, Daahir baa aabahaya. Salma Daahir Cali soo waa la yidhahdaa saa everything.
Waa runteed, Salma Daahir Cali soo weeye.
Wallahi saas.
Anna Daahir Cali soo waa walaalkay ama waa wiilkaygii. War ma wiil baan kaa dhigtaa mise walaal baan kaa dhigtaa? Anuu kale wiil baa curadkaygaan kaa dhigtay. Hadda ka hor banaan ba iri waa curadkayga. Saddex wiil baa ii joogta. Marka laba irir Samaalaha iyo mid Daarooda baa ii joogaya gabar. Labada irir sama midna waa Isaaq, midna waa Hawiye.
Soomaada garan, midna waa Daaroodo, waa Majeerteen. Marka waxa weeye Daahir dahab weeye, adduunkoo dhanna wuu hantiyey. Ninkii geesi ah oo dad hay, ninka horta siisa markuu tartan geli karo waa markuu shacbiyad leeyahay, waa markuu dad leeyahay. Waraha Maraykanka markaad dowladnimo rabtay inaad gashid, baa garoonkaaga hooyadaa waxay ahaan jirtaa la raadinayaa, hooyadaa iyo aabbahaa waxay ahaan jireen baa la raadinayaa si in lagugu helo. Adigoo hooyadaa prostitute ahayd oo dariiqa taagnayd iyo nin hooyadiis legend tahay ma isku halba? No. Marka ragga dhoobada cuna ee markay hadlayaan codka ragga leh, gabdhahoodana cagta saaroo ku cadaadiya, ragga gabdhahooda barafuunka ku buufiya ma soo ag istaagi karaan. No, wallaahi. Ku socda marka.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Maxaad noo reebtay, Maamulyunay? Marka maxaad noo reebtay? Marka Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaad noo reebtay? Horta xalay qolkii wixii ka dhaca waa daawanaya. Markii u dambeysay aad baan u daawanayey. Way soo fuuleen eeda Salaada iyo waxaa soo fuulay wiilka hadda abtigu u ahay. Wiilka abtigu asagu waa nin iska qabiiliyo wax difaacanayo, laakiin dad ma hayo. Waxaan leeyahay waa u tacsiyenaya, waxaan leeyahay abti dad ma haysid. Eeda Salaada wuxuu yidhi, soo abtiga mey? Haa. Maxaa ninkan ku daba dhigay? Markaas waxay ku tiri, ma maqlaysaa abti? Haa. Aniga ninka wax itaraa aniga wax ii ah, ninka wax itaro ayaa wax ii ah. Shalay qol baa saarnayd, habeen kasta qol ma jarteen baa weli sama jarteen iga caayaan, i aflagaadeeyaan, i bahdilaan. Kaana markay shalay aniga lay bahdila, ninkii isoo dhaweeyo. Aniga maanta laga bilaabo Salma Daahir Cali Sow waa la yidhaahdaa, waana loo hormago'aya. Qof kasta kuwa hadda guryihiina joogaa tegi doono intuu yidhi cararay bay ku dumisay. Marka waxaan leenahay, marka hore niman yahow, intaad isku tashataan, bal horta dadkiinnii iyo hablihiinnii iyo dadkiinnii nugulka ahaa meel horta dadki dhaqaalaysta oo gacanta ku qabsada. Daahir wuxuu inkaga adkaaday waxay tahay, haddii mar hadduu ninka hablahaaga iyo dadkaagii haysto oo dadkaaga lejankaa gacanta ku dhigay, dee weligaa haddaad si kasta u dagaalanta kama guulaysanaysid. Calooshiina uu ku dhex jiraa Daahir oo inka dhex hadlayaa. Mar haddaa inta la hadashaan ay gabdhihiina idin jawaabayaan, oo mar Maamulyuun idin jawaabayso, oo mar Salma idin jawaabayso, maxaa haray marka ilmaada reelo? Taladaas waa layga diiday. Marka hore isku noqdo, intaad isku noqotaan waxa laga cabanaya waa Qadiijamulla iyo group noocaas aho ee gabdhuhu ka cabanayaan oo dhibaataynaye iyo Elman iyo waxaanan garanay qasqase. Bal horta marka hore priority-ga waxaa siisaan gabdhaha, siiya gabdhaha, qiimeeya, boqorro ka dhiga. Markaad gabdhihiina boqorro idin noqdaan oo inka dambeeyaan oo meel idin fadhiyaan baad ninka raggaa la xisaabtami kartaan. Maaragtay Daahir gabar Habar Gidir ama gabar Saacada ama gabar hebel ka daba qaylinayso, caayayso, maaragtay? Maye. Taasaa marka linkaga qaaday forfightki nimiga. Marka waxaan tala daaroodnimaan siinaya, haddaad wax maqlaysaan, intaad soo fuushaan xagxagan ninkan wax inkugu haray caawa ma jira. Calooshiinu dhex fadhiya sida gooryaankiiba calooshiinu ku dhex beeran yahay. Aniga marka walaashay ii jawaabayso oo eedaday ii jawaabayso ma hadli karo. Big opportunity baan soo maray, fursaddii ugu qaalisaneed dunida aan soo bartay. Maa Milyuun oo socota idin timi. Laa ilaaha ila Allah Muxamed. Meeshaa dahab iyo diinaar iyo wax walba ku rar lahaydeen oo aad sorry dhihi lahaydeen, weliba waa idin hilisay iyadoo la xurmeeyey oo Daahir Cali Sow soo xurmeeyey oo aniga soo xurmeeyey, haddana si qabiiliyan inkugu timi waad xurmeyn weydeen, fursaddaana waa baabi'iseen. Marka Daahir ba idinma jal kasta soo fushaan, Daahir idin jawaabi maayo, gabdhihiina idin jawaabayo, waana inku xaaladda waa inku xun tahay. Warnamaya soo adkeeya. Markaad dad noqotaan oo dad caadiya noqotaan oo sida ummaduhu u nool yihiin u nool aad u noolaataan baynu wada hadlaynaa. Anigu hadda halkan baan fadhiyaa, gabar Mareexaan oo iga daba hadlaysa male, gabar Wagardhac iga daba hadlaysa ma lahan. Gabar ma hadday maanta gabar Wagardhaca Daahir u tagto ay tiraa Daahir aabba ay tirahdo, dee gabayga waa iga xiran yahay, gabayga si toos iga xiran yahay, lama qabsan karo. Salma soo qabo. Anaa uga degaya daartid. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Maya, Maxamed Cali waa degin. Maxamed Cali waa
Maya, anaa uga degaya, anaa uga degaya, anaa uga degaya.
Wax yar ha degin. Horta waa idin salaamayaa boqorka Irir Soomaali iyo Maamulyuun boqorada ayadana maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan waa idin wada salaamaya. Yubos Maxamed Cali. Horta xalaya dhan waxay caynayeen Maxamed Cali bay caynayeen iyo kuwii Daaroodka ay meesha saaraay intay qol soo furteen caayibaa. War horta waxaan dhahay, wareedhe doqoni walaalkeed bay u daab weyntaan maqli jiray. War Maxamed Cali waa u xoog weyn tihiine, dadka kale ma iska dhicisaan. Xaala dhan qon baa lagu uunsanayay. Mid baa inta soo furta qol buu uunsanayay, wuxuu dhahayay waa marxuun, wax kan intuu ka dhacay, wallaahi bilaahi talahi, waa waxa weeye sir baa laga hayaa. War gaalaya ragga iska dhacsha, fagaaraha imaada, kaftama. Waxaan kaftam waaye, war waaye, meel duleesha kaa geli maayo. Ninka facaagaa iska celi, iska riix, wuxuu kugu riixa ku riix.
Ma garanaysaa? War kaalaya, soo baxa, kaalay. Waxaa la yidhi moogtahay adeer wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi.
Cabdullahi Yarow, Cabdullahi Yarow, sida hadalkaana ku wata halkaana soo fuushay may halkaana soo fuushay gabadha Maamalyuun baad xurmaysay. Intaasaa laga laayay, intaasaa nimanka Majeerteen laga laayay maamuliis ha gobonimada.
Adeerkay Muuse Suudi wuxuu yidhi, "Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax," ku bixi maayaan uu yidhi. Hadda oo reer baaduu ragga iska dhacsha, war soo baxa, war kaalaya, dagaalka soo gala. Ma jirto. Habeenkii xala tegey meel bay inta soo korayso waa guryamayaan maanta 12-ka. Waryaa, walaahi bilaahi talaahi, waa gabi been eh. Gabigaas yaa kula dhegaysanayay? Marka qol yaroo 200 oo qof daawanaysa ka uunsanaysa keligaa. Waryaa aan la yaqaayay rasuulkiisa.
Salma, soo dhawow.
Warkaalaya meesha fagaarayaasha oo publiga ah oo dadka Soomaaliyeed ee daawanayaan, dadka iska dhacsha. Naclaa shaydaan ku yaal. Waxaan waa gurnimo, waa dhaaftay gurnimo. Hal nin baa ka wada cabaadaysa oo nabar idinku noqday. Ka war haddii 10 10 asigoo kale ay soo baxdo. Yaa hal nin waa waxa laysku cabsiiyo waa magaca Daahir Calasow. Daahir Calasow ay maqlayaan candha Calisey. Hal comment hadduu soo qoro waa wada ooyeysaa. War ma hal nin oo waxa weeye MJ ama la waayey oo Daahir oday ahoo la kaftamo oo war meel iskaga saar. Qofkii wax iska dhicinayana dabadaa ku dhegaysaan. Ma duusha ayaa horeeta intee waa gasheen isagoo wax iska dhicinaya. Ninka keliya ee Daahir meelaha la korkorow ahaay oo ka cabsanino waxa weeye daba laalaada. Intaa u daba korteen baad cay iyo balaayo iyo waxa loo joogay. Waa kii hadda Gooja Cadde ka xirtay oo hartigii baa ku darteen. War hadda waxaa idiin sheegayaa, war ragga iska dhacsha. Wallaahi bilaahi tallaahi, uunsi inuuna rag iska idinka celinayn. Uunsi iyo meel ma garanaysaa ii sheeg laga uunsado iyo meel oo adiku aa iskugu timaadaan iyo waxaa qol bay libaaxyo iskugu dirayaan. Ku soco, maxaa lagu soconayaa? Qof guujada yaa ku ogba, yaa ku og? Waa qol jaro GB yaa oo mid xumo Sudaysi la yidhaha soo furay. War yaa alla yaqaan iyo rasuulkiisa. Masaa xal dhan waa iska caaytamaya. Maxamed Cali Daahir maba caayinba, wuxuu caayayaa Maxamed Cali iyo kuwii kaloo meesha saaray. War meesha la soo kor qofka waa la markaa rabto qofka inaad fashiliso waa lagama baqo. War muxuu kaa dhibayaa? Ma qofkaa kaa war badan? Waa maya. Qofku hadduu kula kaftamo waa lala kaftamaa, hadduu ku caayo waa la caayaa. Wuxuu ku yidhaahdo wuxooda kale ma afkaa la'dahay mideeda kale.
Cabdulaahi Guubaaba ma jeerteen. Cabdulaahi caawa ha loo bixiyo. Cabdulaahi Guubaaba ma jeerteen. Ku soco.
Adkaata, adkaata.
Marka war ragga iska dhacsha. Waxa waay waxaan aniga waxa weeye waa yaabanaha. Waxaa isdhaha, war heedhe, rag qabiil dhan oo hal nin laga waayey maxay tahay? Qabiil dhan oo hal nin oo nin iska dhacsha laga la'yahay maxay tahay? War iyo muran le meesha isku jiraan iyo faan beena ah. Wejiga Ilaahay waa kana, waa kana anoo sii jeeda, waa soo socdaa. Mahad baa la yidhaahdaa, maxoggaan cunaa. Xalay xataa maxoggii waa sheegtay. Tala annaga arag, war maxogga annaga iskale noo dhiga bale aad degtee. Yaa war ilma adeeryaal, waa idin salaamayaa. Ku socda ilaa iyo maaragtay nin wax iska dhicinaya laga helaya reerkan hala caraabiyo, wax kala dhihi ma karnee.
Aad iyo aad Cabdullaahi, nimankan waxa looga helay guusha looga helaa waxay tahay nimankan gabdhahoodii bay dayaceen, gabdhahoodii bay caayaan. Ninkuna markuu walaashii caayo oo gabadhiisi dayaco, rag lama kaftami karo, mana hor iman karo. War fallaare gelgelishayn kaga hari mayso. Maxamed Cali waa marxuun, waa marxuun. Haye, yaa marxuun ah? Maxamed Cali yaa fadhiyo? Maamulyuun baa gees ka fadhida. Yaa gees ka fadhiya? Salmo Jaamac baa gees ka fadhida. Maxay ahaayeen? Waa gabdha aad caydeen, aad dulmiseen, aad xumayseen, aad xurmayn weydeen. Yuu xurmaynayaa gabdhaha gobta ah? War ninka gabadhiisa xurmeeye ee gabadhiisa sharfaha rag la hor imaan karo oo rag la hadli karo. Waxa markayna qol isku soo xiraan oo caytamaan ay keenaan waxay tahay ta inaad waa fashilan yihiin. War ma waxay awoodi waayeen ayagoo qabiil ah inay xagga iska dhigaan waxa kale oo gabdhahoodii ay xurmeeyaan? Gabdhihii maxaa soo gaaray gabdhihii? Annagu markii wax la keeno waxaan dhahnaa, war gabdhaha la hormariyo, gabdhaha noo hormariya, waayo gabdhaha siiya. Markaasaan rag la kaftami karaa. Gabdhihii baa halkaa fadhiyo oo cay iyo aflagaado iyo xurmalaan la iskugu daray. Seeba marka Daar Cali Sow afna af iyo adinba midna kuma qabsan kartaan. Maxamed Cali ma caayi kartaan. Aniga xalay loogahaasaa la isu sameyey gabdhihii Mareexaan sidaa isu sameyey firi loogahaas isu sameyey gabdhahaygii. Madaxweynaha beesha Mareexaan bay ii doorteen, caawana waa caleema saarayaan firi loogahaasay isu sameeyeen. Nin marka walaashii daba taagan tahay oo walaashii u xurmaysan tahay oo xurmaynaya oo aan caayin, seebaad u hormaanaysaa? Ilmaha reeryaal marka waxaan leeyahay soo hagaajiya guryihiina, guryihiinni bay ka shidan tahay.
Wallaahi dhan Mariixaan iyo waxaa la caynayey xalay dhan, waxaa la caynayey Maxamed Caliyow, Mariixaan iyo adiga iyo Jini Bari baa la caynayey.
Guryihiina soo hagaajiya.
Hadda anigu madaxweynaha waxaa lii doortay marka ay caytamayaan waa lii doortay.
Mid baa marka qosol Sheekada qosol kalaha waxay tahay qofkii Daahir soo qaada waa la tuurayey, buf, waa la tuurayey. Qofaa Daahir Calasow ninkaa waa idinka adkaaday leey, mogtahay, mar ninkaa idinka adkaaday, markaa waa tuuraan. Qofkii Daahir soo hadal qaado waa tuuraan. Bariicaa ku soco, marxuumka Maxamed Caliyaa ku soco leey. Qosolka xalay ka dhamaaday, saa u qoslayay, wallaahi bilaahi tala xalma seexan qosol, ma garanaysaa? War marka ilmaa waxa weeye runa Daahir gabar Cumar Maxamuuda oo reer Mahada oo qolkiisa ku caawiyey, markaatina ilmiyaa laga qaaday. 30 biri bay ooyeysay, 30 biri. Waaka haddii beenta laysay annagaa caawinay oo qolka Daahir Calisu ku caawinay, libaxay u diray. Waa beenta halay dhahda, yaa been, yaa igu beenin kara? Markaasaa la yidhi qabiil ma aha, gabar kaloo Warsangeliya ay ahayd oo Daahir caawinayay. At the end of the day cunugyaa ka dhintay oo uga dhintay dhiig la'aan iyo wax lagu shuba darteed. Qofkii wax caawiyana waa caayayaan, qofkii ma garanaysaa Daahir saaxiib la noqdo waa caayayaan, marxuum way leeyihiin, waxna tari maayo. War waxaad maqli jir riibigeeda ma daaqa lagamana daaqo. War qofkan haddaadan waxba u tari karin, maxaa qofka ugu qofka soomaalinimo u caawinayo, islaamnimo u caawinayo? Ilan qof maskiina laguma digte eh, qofku maalinkuu baahan yahay laguma digto. Baahi ninkii soo maraa garanaya, qof baahan oo daruufaysan haddaad
In adeer gabdhihii la caawin lahaa Khadiija Mulla iyo Sarmaqasasba iyo waxaa ku haysto ninka la muxuu ahaa RR muxuu ahaa shibana qaadanaya wixii game dejisanayay. Gabdhuhu goormay game dejistaan? Goormay wax helaan gabdhihii? Goormay wax helayaan Sharma iyo iyo ninka la yihahdo muxuu ahaa?
War maya. Maya, gabdhuhu waaba kala yihiinba. Fiiri, hooyo maskiina oo carruurtii laga qaatay oo gurigii laga qaatay oo ooyeysa oo balanbalaysa oo qaylinaysa oo yaa Soomaali yahay. War qofka fiiri, wallaahi bilaahi tallaahi, waa Ramadaan, waa soomanaa, been idiin sheegi maaye. Qofka adoo baahan oo gaajaysan oo daruufaysan wax ku siiya, walaalkaa iyo qabiilkaaga waa kaaga fiican yahay. Runtaa laisku sheegaya, ma garanaysaa? Qabiil ma gala marka haddaad marka Haa, qofka marka haddaadan aqoon u lahayn oo isku kaa sheegtay
Maxamed fruit fruit fruit. Maxamed cabitaanka ninkan liinta iyo fruit.
Fiiri, qofku hadduu isku kaa sheegay oo ku dhahay war qofkaasaan ahay, dhibkaanaa ay haysta, qolkaasaa soo martay, isdaahiri, ilaaha ku dhaarshay, waxaas wax lagu warrama miya? Waa maya. War aniga hadda fiiri, gabadha in adeertay haddii qol kale laga caawiyo oo maaragta aan arko iyadoo la caawinayo, waa gabar Soomaali, xaq bay u leeyihiin inay caawiyaan. Marka dhibaatadiiba waxay noqotay in layskaga faa'iidaysto. War dhibaatada yaa layskaga faa'iidaysanin. Watacaawanuu cala albiri baa Ilaahay leeyahay. Ilma adeeryaalow, ha lays caawiyo, ceeb ma aha. Qofka maaragta dhibaatada iyo abiyuuska iyo rikaatada ka daaya, ka daaya dadka rikaatada. Irsaaqada Ilaahay baa bixiya, in Allaha yarzuqu man yashaau bikayri xisaab. Waa adigu ma haysid waxau qofkaa cuni lahayna kama celin kartid, mana siin kartid. Taas inaa yaqiinsataan waa horta oo iimaanka isgelisaan. Dadka qaar say u dhaqmayaan waxaa u qabtaa inay arsaaqada Ilaahay bixiya inay ayagu dadka siiyaan. War saas ma ahan baashu. Ilma adeeryaalow, waxa weeye walaalkaa haddaa cadow ka dhigatid, haddaa walaalkaa collaysid, qofka cadowga fiiri, qofka cadowga kugu ah boo wallaahi saaxiib la noqonayaa, cadowgaaduu saaxiib la noqonayaa. Haye, marka hadhow meelaha ka gunuf gunufley marka ee qol uunsiga soo furo. War baashi waa laydinka taagti ka badan yahay, runtaa fiicane. Marka wada ooynaha wixiina ilaashada marasida ilaasho. Haddaa ilmahaada iyo carruurtaada iyo xaasaskaada asturo weydod, waa lagu asturayaa, halkaasaa uga baxayaa.
Maamalyuun ka qaada halkaa oo xadiis buu ku hadlay ninkaasi.
Horta hore Cabdulaahi ow, waxaa tahay gubaabiyihii MJ baa tahay, waad gubaabisay, waxbaa u sheegtay, waa waanisay, laakiin inaan lagu ogeyn iyo inaan lagu dhegaysanayn labadaba way dhacdaa.
Dhiirigeliyaha majeerteen.
Kow, in Ilaahay garansiiyana way dhacdaa. Labo, horta hore gabdhahooda ninku wuxuu sharaf ku leeyahay markuu xaaskiisu sharaf leedahay, markuu walaashii sharfo. Nin walaashii yasaya oo xaaskiisii yasaya oo hooyadii yasaya oo gabadhiisii yasaya, suuqa markuu u baxaana nin iska dhigaya oo cod weyn cuu cuu leh oo shaar iyo surwaal qaba. Waryaara, anigu hadda ka hor inaan Maxamed Deeq la baxay ma ogtihin, oo YouTube-kayga ay ku jirto anigoo Maxamed Deeq lay dhaho, jeegadu ii jaran tahay. Waxaa igu kallifay Majeerteen bay ahaayeen.
So waxa weeye, waxaan arkay markaasaan waxaan arkay dumar oo dhan oo igu soo jabay: Maxamed Deeqow, Maxamed Deeqow, Maxamed Deeqow, Maxamed Deeqow. Horta hore Ilaahay subxaana wa tacaala ragga maadaama uu qiimeeyey, maxaa u garan weydeen inaan nin iska gaduu rabaa, nin inuu iska gado, anigana intuu lowga igeliyo anoo boqoradu booyaasa inuu iga dhigta rabaa? Ilaaha idinku dhaarshay, nimanka Majeerteen caqligoodu waa anigoo boqorada inuu booyaasa iga dhigto, ana booyaasa ii shaqaysa. Sow haddaan runta la isu sheegin, yaa been baa qarsoon. Daahir Calisowna muxuu ileeyahay? Waa boqorad. Maxamed Cali muxuu ileeyahay? Waa boqorad. Cabdullaahi Yarawkaasa muxuu ileeyahay? Waa boqorad. Yubos muxuu ileeyahay? Waa boqorad. Ninka la yidhaahdo Siciid laba nin iyo dadka la midka ah oo dhalinyarada ayo haddii aan maasha Allah ya way jiraan kuwa xabad xabada, laakiin xabadi reer ma noqon. Shan xabo, afar xabo reer dhan ma mateli karaan, waa maya. Wa kuwa ayagii maanta la caayayo, afka inta laga qoryeeyey waxaad aragtay ay ku hadlaayeen. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, Majeerteeno guryo baay garooba ciralaa idiin taalla meeshaan. Nin gabadhiisii daaqad kale ka hadlayso oo daaqadda kale maxaa geeyey? Rid doolaalo ah hadday reer kale u tagto, dayac iyo qofkii ariga raacay oo dayacay baa geeyey. Gabari hadday heeranto, reerkoodaa ku kallifay. Gabar hadday maaragtay inay waxaa idiin sheegaynaa, annaga waana karna, waa gabdhaha, waa soo doolna, waa soo doolnay oo reero kalean la joognaa. Maxaa bedeli kartaan? Maxaa kalifay? Yaa asagoo hanagu soo qaban bal xaaw haddaa markii soo qaban lahaydeen ay joogeen, kulligood waa daadan lahaayeen. Nin gabadhoodii markay khaanad soo fuusho daadanaya, see buu communication ola yeelan karaa? See buu gaajadeeda u ogaan karaa? See buu cudurkeeda u ogaan karaa? See buu ciilkeeda u ogaan karaa? Sidee buu farxaddeeda u ogaan karaa? Asagaaba boogteedii booga ugu daray. Markaan khaanad soo qabsado, daaqada ay ku jiraan soo qabsado, fataqdhe, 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 anoo meesha keligay taagan baan arkaya iyo qofkii qolka iska lahaa. Waa waalan tahay oo haddaan waalanay ma daaweysati? Waa mataqaanaa, waa shaydaan, umaa shaydaanka iga naarti oo waasaan. Waxa weeyaan, rag haddaad aragtid gabdhahooda haystaahi waa rag la caayo. Imise gabar Hawiye abaa Daahir Calasow cayday oo cayday, haddana intuu hadhow markay cirbaabada u tago xaal siiyo, raalli ah dhow, garabkeeda istaagay, inta qosashay waxay ku samaynaysa o dhan ilowdaa. So muxuu u dan leeyahay? Because waa man, waa sheekooyinka ragga lagu yaqaano. Ninka ragga ah magac baa nin laga wada yahay, waa ninka muunada leh. So Maxamed Cali hameen dhaweyto gabar Mareexaan oo qolkiisa ka caytamaysay baan intaan galay oo xoogaa dhiigana waa ay qaadeen oo xalay baa laygu caayahayay qolkii, meeshi baa layga caayay nimankii mataqaanaayeeto Cudur Maxamuud baa meesha iga caayahayay oo lalahaa. Intaan xoogaa dhiigna i qaaday, ilaa waxaa laygu yidhi 8-da Abriil baa xaflad yar laguu samaynayaayo, mukulaal baan ahayo, waxbaan sugahayay. Ninkan isimka sheegtayna gabadhan ka dul caytamaysana xoogaa ka xanaaqay baan gabadhii la hadlay. Maxamed Cali muxuu sameeyey? Tunku intay qabto dhulka iigu dhufto iyo mukulaal yahay soo luntay, iiga leex gabadha iyada dhowb dhulka iigu siiyey. Waa runtiis, wakaa gabdhahoodii maanta loogada usoo samaysteen oo madaxa saarteen. Haddaan runta laga hadlin, been baa inoo qarsoon. Runta haddaan laga hadlin, ma oga xumahay Maxamed Cali. Laba beri baan intaan meelahaas ku calab calab iriyo baallaha ka rifay baan haddana markii dambe uu yidhi soo qabso maamulyi. Markaasaan soo qabsada saani waa dakhranaha madaxay jaban. Maxamed Cali habeenka markaan madaxa dhulka iigu dhufatay. So waxa weeye, raalli ah, waa lagu xaal marinayaa buu yidhi. Adduunku waa intaas keliya, waa inaad qofka dhegaysatid. Ma la isku dhacayaa? Waay. Ma la isriixayaa? Waay. Ma la istuurayaa? Waay. Haddaan intaba la sameyn, waxa ma hagaagayaan. Bad annagoo maanta gabdhihii Majeerteena oo anigu queen MMS ahay bay Majeerteen waxay rabaan booyaase inay iga dhigtaan. Anna waa diiday, boqorad baan ahaa iri. Marka Daahir Calasow, guulayso, boqorkii Irir Samaalaad tahay, madaxaa noo saaran tahay gabdhaha haddaan nahay. Gabdhaha kalena waxaan leenahay oo reerkeennii laga raysaya ka soo guura, war soo guura, halkaanaa barwaaqa taalla. Daahir Calasow agtiisa maxaa barwaaqa taalla? So waa fact, haddaadan arkin sootadi iskaallo ayadoo meeshaan loogu soo wada daatay oo aabba.